Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaarba soo dhawaada. Say tihiin? Fiican tihiin? Insha Allah waa idiin rajaynaa. Soo dhawaada. Laba kala barida kala warla, warsan iyo weersan. Haye, waxaan galaynaa barnaamijkeena dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Mararka qaar waxaa la yidhahdaa masajada ma aragtid ama ma furtid, far kaligeed fool ma dhaqdo. Hubaal waa iga badantihiin, waa ogtihiin u malaynaa. 20 qofood haddii hal mar ila soo xiriirto, yaa u jawaaba, yaanse iska dhaafaa? Marka insha Allahu kheyr, maalinta Jimcada inta badan ofaan ahay, xilli dheeraan masajada dhegaystaa. Maalmaha kale adiga nasiibkaaga. Jimcaha waa maalinteyda, Ilaahay baa wax lehe. Saacada aniga ii qaasahan fadhiyaa, iska nastaa, saacadahaasa u badanahay. Marka isku soo aadiya Jimcaha. Haye, soo dhawaada, welcome. Fartiinaa lay reebaa, ragna lama hadlo si toosa. Dumarka naftirkooda waa kala doortaa. Dumarka salaanta wacan, dabcan wanaag, barasho, xataa maalintaas Jimcaha marxabeena, "Jimca mubaarak maama" idhaha. Dumarkaasaasii jeclahay inaan u jawaabo, dadka su-aalahooda ay waadax yihiin. Wadamo badanoo waxaa jirto aanan waxba saas ku darsan, laga yaaba inaan hal mar kuu jawaabo, laga yaaba because adinka YouTube-ka idin siiyey, YouTube-ka dhageysta, sii daadii su-aalihii wixiiba waa isdaba socdaan, inta ku nasta adinka. Okay, reer dabiib unbaan anigu inta badan hadda ka agdhowahay. Reer dabiibna axaday leeyihiin, sabtigoodii axadoodii ku baashaalaan. Inta kalena da ha u socoto, ha u socoto, ya ha socoto. Ilaahay idankiisa Allahna xifdiyo. Dhiirigelin wanaagsan, dhoodhoojin wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Ani dhiirigelin laan idiin qaabilsanahay, adiguna is dhiirigeli. Dhakhtar haddaa u baahantaa u tag, qur-aan haddii aad isleedahay waa kugu habboon yahay, mar walba waa kugu habboon yahay, isku akhri. Saaxiibtinimo wanaagsan. Markaa ila soo xiriiraysidna magacaaga ila share garee. Qof isqarqarinaayo aniga maba jecliba inuu ila soo xiriiro. Hortaada muudkaaga ugu jir, saasaaba la qaati. Laakiin maama heblaayo waaye, halkaasaan joogaa, dantaasaan kaa leeyahay, su-aashaasaan qabaa. Dad badanoo waxaa jira su-aalo muhiima intay i weydiiyeen aan uga jawaabay, Ilaahayna wax ugu daray ama xataa dhiirigelin ay u noqotay. Okay, marka ogsoonaada, aniga waa idin dhiirigeliya, waa idinla taliyaa, laakiin wax ma hayo, Ilaahay baa waxaayo. Soo dhawaada, welcome. Inta waxaa noo socdo dhiirigelin aan inaba caadi ahayn. Of course waa 1000 program, wax la tiriya taagtood gaaban. Kunka waa naga dhammaan kartaa. Haddaan arkay inaa u bogteen, jeceshihiin, laga yaaba inay noo socoto, laga yaabe inaan ka biibno iyo inaan la joogno. So adinka iyo dhiirigelintiinana way ku xiran tahay. Ani waa idin dhiirigeliyaye, adinkuna i dhiirigeliya. Soo dhawaada, isku soo duceyno. Soo dhawaada. Ila tali walaal, tala waatii Ilaaheeye. Marka ani tale i weydiisato, ogow tayda kaligeed ha qaadanin. Tala waatii Ilaahay. Ilaahay barya, ducaysta, laba ragca dukada. Haddii aad dhimrin kartana dhimri. Anigu kulley waa ku waaninaya, sax inaad dhimrisaana kugu waaninaa. Waxaa nafteyda ku waani lahaa adna kugu waaninaa. Qofaan ka naxo waxaan ku waani lahaa adna kugu waaninaya. Marka dar Ilaahay isku waaninaynaye, dhimri insha Allah. Ilaa afkeena waxsan ka keen. Soo dhawaada, welcome. Gabadhan waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, salaan ka bacdi. Aniga qof nolosheyda ku qaaliya ayaa wuxuu bilaabay in uu hadalka igu duro. Waa kala hadlay dhowr mar, laakiin inuu qofkaas hadalka igu duro igama daayo. Aniga marka maanta waa daalay, gadaalaan u durgay. Mobeelka haddii layga soo waca kama qabto. Live haddaa isku aragno hadalka waa u koobaa, ma ku qaldanahay? Ma rabi aakhiro in maaragtay waxa aan sameynayo ee cilad igu noqoto." Dabcan waa qiyaasiisiina maleyna, ehelka ama raximka cirshigay ka laalaadaan. So adduunkana waxa waa dhib markaa ma dhaafaan. Haddii la gooyo waa dhib, haddii la wadana waa dhib. So Rabbi tala ku filan. "Maama, maxaan sameeyaa? Qofkaas maba iska dhaafi karo inuu hadalka igu duro. Aad ayaanu karahsaday, waa isqariyaa oo in dusheyda laga dareema ma jecli. Waxaan sameeya maaqaana, ila soo tale." Tale waatii Ilaahay. Anigaba waa arkay dad aad u digdigasho badan. Haddiise Ilaahay la baryo, waxaa dhici karta qofkaas inuu maalin kaa go'o, in khilaaf yar dhaco, kabacdina aan wax damba laysku darsanin. Macaanka dadka lagama dhamaystay tiri Soomaali.
Arrinkan arrin jira waaye. Okay, arrin jiro oo caadi oo cad oo jira waaye. Fulayga haddii dadka the weak ah, dadka khafiifka ah, haddii loo jabo kuma daayaan, oo ku daba soconaan, ku daba soconaan, ku daba soconaan. Haddii marka dadka qaar haddii lasoo qabto oo la yidhaha waxa aa ka hadlaysa waa fahmay, iga jooji, waa lagu kala go'aa. Ama go'noo way tir Soomaali ama ila garo. Kelmadda kale xoogaa inaan ka leexleexda waa ceeb waayo. Wax u kala hara male dadkaas. Haddaa ka leexleexato saan layskugu dhicin, layskugu dambaabin, adigana naftaada xaqay kugu leedahay. Qofkaas hadalladiisa aadan uga damqaninne, waxaa imaanaya faraq ama gaab. Okay, waxaa idiin imaanaya faraq aan waxba laysku darsanaynin. Marka si la yeelo lama yaqaano, see xeere lagu xagtaa ilka ku nabad galaan. Waa inaa qofkaas mar walba iska jirtaa, because qofki isma celi karo, waa inuu ku duro. Anigaba way igu dhacday qof hadda ka hor hadal igu duray oo hadallada muddo dheer igu duraayay baa markaan soo koray oon qof weyn oo reer yeeshay aan noqday, qofkii hadalkii haddana igu duraa. Hadalku ma aha hadal ceeba, wax dhibaataha oo dhaco ceeba ma aha. It's just war xumo, war xumo tashiil, hadalka qaabka xun loo bedelo. Qofkaas marka asigaa garaadkiisa ama nacaybaa ka buuxo, ama inuu maskaxda kaa wasaqeeyo rabaa, ama inuu hadal warxumo tashiila ku barow rabaa, si uu saameyn kuugu yeeshaba hadal yaroo docka yaroo dhab kugu siinaa, mana isceli karo. Qofkii maalin maalmaha ka mide baan jawaabay, jawaabownan iga filanaynin iyo siro uunan isdhehayn malaha way og tahay baan u kormaray. Qofkii cararku iga cararay, ahlan wasahlanta qofka asaa isgeliyey, aniga maba gelinbo. Up to now oo dhowr iyo 20 sano malaha kasoo wareegta umalaynaa. That was year 2002, year 2002. Anigu waa iska da'yaraa weli, laakiin waa karay. Markaasna arrimaha duridda igu bilaabanayso dhowr iyo toban sanaan jireen. Markaan saa usoo roonaado waxaan ana qaaday, waa guursaday, alxamdulilah. Qofka hadalkii iga daba wadaa, laga yaabo inuu haddaba i maqlayo. Who cares? Wuu wadaale, wuu wadaale, i arkaba dhoosha isaaraba wuu wadaa, ma celi karo. Maalintii dambaan dhab ku siiyey, halayska qaadaa qofkii waa carar. Ahlan wasahlanta qofkaas waa qofka keliya aan dhihi karo albaabka ahlan wasahlanta asaa soo xirtay. Aniguna markaa arko albaabkaas markaa maraa, assalaamu calaykum, ahlan wasahlan, shit, ila garo. Marka dadka macaanka lagama dhammaysta. Dadkii dhahay Soomaaliyeed kheyr Allah sii, waa run. Haddaadan hadalka durista oo dadka ku duraysid aadan ka joojin, weliba dadka isyaqaana carro ugu daran, ilaa waa wax caadi oo cad, sida weli ma guursan miyaa, maaragta ilmahaaga madmadoow waa aa dhashay, maxaa oo ninkaaga muxuu ka shaqaynayey, oo shaqada shaqo kale muxuu raadsan waayey, alla maxaa qof dheexaa hadalaan loogu talagelin uu ku hadlaa ya ha, maxaan ku rahdaa, wax un adiga aan loo baahnayn haddaa jawaab siisidna qofku waa gariira, seeba iigu jawaabta hawaanba. Marka adiga wadatid cirbadda oo dadka ku duraysid, maa dhigtid cirbadda. Marka waxaan ku dhihi lahay maamo, ahlan wasahlan meelay ku dhaanta male, because haddaad qayaxdo hadalka qofkaas albaabka ahlan wasahlan uu soo xiri karaa. Marka qoragaa tuurtay qajaftiisa lagama naxo. Dadka qaarkood waa Allah wax iskugu kaaya daray. Sabar habar yar macaan, sabar. Laakiin qof aanan arag waa yaryahay qof cirbad la ordaayo. Ilaahu cirbadaha naga hay. Soo dhawaada, welcome. Waxaa joognaa qolka 10 Years Younger, quruxdii iyo hanaankii oo ku dhex jirnaa maanta. Soo dhawaada. Halkan waxaa idinkugu wadaa shaambo. Shaambadan reer Dabiib badanaa ka duceeyeen. Waad ogtiin reer Dabiib xoogaa badan oo idiin khaas ahaad jeebka ku haysataan. Marka jeebkiina leen kasoo bixiyey, intiina haysato waa ammaanteen, waa aragteen. Waxaa la yidhahdaa black rice water shampoo and conditioner. Marka waa timaha baaba'ay, timihii dadaa waxay haysan jireen berigii hore timo aad iyo aad iyo aad u badan. Anigu waa kamid ahay dadka timahooda markay hagaajinayeen gacmaha ama cududaha ka daalo. Timahaas guudweynka ah waxbaa ka daba imaado, ma da'daa, ma nafaqadaa, ma aqaano, wax yaroo maskiinahoo un adigu hal dhinac iskugu duwa iska noqdaan. Marka dadka timaha celcelinaya u fiican tahay daryeelkan, insha Allahu khayr, caafimaadku isticmaala. Soo dhawaada, welcome. Habar waxaan ku dhihi lahay sabar, laakiin dadka hadalka dadka ku duro waa wada aragnay, inteena aanan arkina Allaha naga haayo, inta aragtayna Allaha noo kaalmeeyo. Laakiin way jirtaa, anigu gambarkaas hadda dad badan waa ku fadhiisiyey, laakiin dad ayagaba albaabkooda soo xirta way jirtaa. Dadka waa la ammaanaa, waa loo duceeyaa, waa la sharfaa, waa la karaameeyaa, waa la ammaangeliyaa. Waxaas hadal yaroo iska maskiina oo laga gudbi karo, dadku da isku xamil maaha. Haddii la barto in lagugu nafiso oo wixii la doono lagugu dhihi karana, de waa layska wadi ilaa qofkaas aad dhegta kusoo dhegto oo hadhowna xerii faldhaan loo kala dhaco. Waxaasna waa macaankii oo la dhamaystay. Marka soo dhawaado, welcome. Okay, gabadhan kale waxay tiri: "Maamo, waa ku salaamaa, salaan ka bacdi, aniga cayilaa iboobay, hal maroo iboobay, meelna uma socdo, wuu ila fariistay. Waxaan sameeyey maaqaani, jaranjarooyinkaygii way bateen." Ila gara sheekada, maamo, waana jaranjaro, cara wada jaranjaro, caloosha ha dhihin, dhabarka ha dhihin, meel kasta ha dhihin, jaranjaradu waa badatay. Maama macaaney, maxaa sameeyaa? Nothing much, nothing much. Adiga lee tartiibtaada, ya tartiibtaada u bilow isbedel, waayo hadda waxana baday waa qiyaasi karnaa. Waxaa jirta aniga naftirkayga beri aan bur shiili jiray, keeg dubi jiray, lasaanyada maanta ladaa la sameynay, beri la sameynaayo, cabitaano macaan, waxaas macmacaan oo dhan, freezerka meesha macmacaanka iska buuxdo. Waxaas marka waa dietka qaldan, soo maa? Dietka qaldan tartiib uga soo bax, ha ka soo qaadin big deal. Muxuu cayilka ii galay? Marka da-aad cayilka uu soo bilaabana waa jirtaa. Da-daas waxaa la yihahdaa 30 sano wixii ka dambeeya cayilkaa imaado. Dadka qaar 35 sano ugu imaadaa, laakiin gabdho badan oo 30-ka ugu imaadaa jirto. Marka waa hormoonka. Caafimaadkana Allaha toosiyo. Maamo, waxaa sameynaysaa insha Allah, dhakhtarkana u tag, calooshaada soo baar, beerkaaga soo baar, hormoonka thyroidkaaga soo baar, macaanka oo kale, sokorta dadka mararka qaar way fuuridaa, soo baar insulinkaaga ama dhiig macaankaaga. Caafimaadka guud haddaa daadax ka tahay, dietka leewa habaryar, dietka focus ku noqo insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Adeega intaan idiin wado waxaa la socda ila tali badan, ila talida dhagaysta insha Allah. Waa siidaa su-aalaheena insha Allahu kheyr. Welcome. Su-aashan kale waxay tahay: "Maama, waa ku salaamaa, salaan ka bacdi, aniga waxaan ahay xaas, xaajigayga wuu safar badan yahay. Safarka uu aadane aniga saan u arko waa bilaa micno, maaha safar shaqo, waa safar baashaal. Ima dhaho aan israacno, markastuu iga tagaa 3 beri, bil, 2 wiig, isbuuc, waalidkiisuu aadaa. Marka dhaqaalo badanna ma haysana, tigid raqiisoo mar walba ka raadiya internetka, wuu goostaa, inuu baxaa loo ii sheegaa, reerkiiu aadaa, reerkiiu aadaa, soo baxay ma dhaho. Anigu reerkayga ma jiraan Afrika, Yurubay ii wada joogaan, aabbahay, hooyaday, walaalahay, asigay reerka jiraan. Xaas kale oon ku ogahay ma jirto oon aniga ahayn, laakiin Afriku iska aadaa mar walbe ama walaalihiis oo Yurub jiro uu dhinacyada kale ka aadaa. Waa ka carooday, iga dhaafaan ku dhahay, ama aan israacno. Aniga waa shaqeeyaa, asaga wuu shaqeeyaa, iima suurtagal aha. 2 maalmood basaan hooyo soo arkaa," oo dhaha, asoo lasa sawiran oo iisoo diraa. Hooyadiis waa happy, aabihiis waa happy, waa waayeelo. Ma u diidi kara waalidkiisii, positionaan ku diida ma joogi, laakiin inuu i kaxeeyo xataa marmar garasho uma laha. Wuxuu ku leeyahay haddaan israacno qarashkaa badanaa, ummad badanaa soo fariisanayso, ani keligii waa sii rooraa, waa soo rooraa, hooyii aabbaan saas uga warqabaa. Haddaan arrinkaas xoogaa sii buunbuuniyo, waxaan ka baqaa inuu khilaaf naga dhex dhaco. Muddo dheeroo saas igu wadaa, maxaan sameeyaa?" Waa meesha keli xoonan ka hadli karin markay noqoto aabbe iyo hooyo waayeela, waayo Ilaahay baa garanaya waayeelkeena, Ilaahay baa leh waalidkeena intaa haysan doono, cid horumaraysana Ilaahay baa og. Waa meelaha kaliya Xaaji Macow nooga saxsan yahay hadduu waalidkiisa waayeela u rooro, soo dhunkoodo, soo siyaarto, la soo joogo, aragtida kale wax loo dhiga lahayn. Midda kale, ubad iyo waalid iyo ubad lama kala dhexgeli karo. Waa adoo hadda hooyadaa ha u tagin lagu dhaho ama aabbahaa ha u tagin lagu dhaho ama la karahsado markaa aadaysid. Mukulaasha ka raalli ahaada, igu qaata mukulaasha. Marka waalid ma ka hadli karno. Haddii aad adigu shaki waswaastay oo kale, waa dhihi kartaa, "Be honest with me, what's going on?" Hadduu ku dhaho, "Wallaahi wax jiro male xaajiyo, Anigii adiga waa Ilaahay danaheena, laakiin anigu fursadaas waalidkayga inaan mar walba u rooro waa ii qaali. Adi naftaada kasoo qaad, maxaa dhihi leed adi? Aabbaha hooyada hadday kuu joogaan, habar yar, Yurub amaba aad deris tihiin ama mar walba arki kartid, asigu dhul dheeray ka jiraan, sooma? Soo xaajiga inuu mar walba baxo waxaa keenayo waalidkiisoo waayeela. Mideeda kale, waalidiinta qaar ilmahooda aaday usii jecelyihin. Waxay dhaha: "Hooyo, ii imow, hooyo kaale, hooyo ii soo noqo, abbaa waa waayeel." Marka aaday ila waa cunugoodii dhammaa, waa cunugoodii dhammaa. Midda kale, ilmahaada kale ma jeclidaa layiri, ayaga iskaa kala jeclaysay. Waa maahmaah Soomaaliyeed, cidda harti weydiiye. Ilmaha, ilmo waxaa jira waalidka muxubada aad uga qaato oo hooyada ku xiran oo aabbaha ku xiran. Marka aabbaha hooyada saaxiibu u yahay, ubadnimada waxaaba usii dheer galgacayl saaxiibnimo. Haddaa aragtiin fiidiyoyada dadka qaar ajanabiga, waalidkii ubadka markay isku soo noqonayeen, hooyada waayeelo oo fadhido eelaboorka oo ku sugaysa madaarka joogto oon warkuu hayn, cunuga soo ordaa, waa dana weyn laakiin ya wuu soo ordaa, laguhu uga dhagaa, wuu ku weynaa, muddo muu arkeen. Marka waa qiyaasi kartaa muxubada isqaabilka. Haddaanan wax kala jirin, aniga I don't think that's a big big problem. Yes, qalbigaaga wuu rabaa inaa israacdaanna, waa ficnaan leed. Marka waxaa samayn kartaa inaad dhaqaalo meel u dhigataa safaradiina, hadhow saynan dhaqaalaha kuu xadidin. Hotel ku deji karaa, habeenkuu kuu soo hoyi karaa, maalinta cidiisa soo qaabilo, marmar ha ku wado, marmar ha kugu keeno hoteelka, 6 beri, 5 beri, week isla carara taga. Inuu adinka xataa waxay idiin tahay kalsooni iyo isla joog, laakiin qalqaalo iyo fahansiin iyo adigoo kaa taga inay dhib tahay iyo xaggaa ka fikir, mafahme? Dhiirigelintan waxay dhashay maalin dhaweed, habeen dhaweed oon soo geliyey video aan saacad dhan baqbaqleynayo. Gabdho badanaa luuqa soo galeen oo dhaheen: "Habar yaree, arrinkaas oo kale anigana ay haysto." Africa odayga kusii dhuqdhuq leeyahay. Dadka qaar ilmo uma joogaan, waa no excuse in la israaco, laakiin haddaan dhaqaale jirin, of course there will be excuse because dhaqaale meel lama dhigin. Dadka qaarna ilmaa u joogo, ilmo iskuul tagaayo yaryara, aabiyo hooyo waa yeela, ama indhaha loo fiiqaa, ama xaj la geynaa, ama hooyadaa lugsaan ka noqoto la dhaa, ama aabaha xanuunsan. Qofkii waa cararaa, hilibkiisi waa waalidkiisi, waa sax. Adigana waxba kama dhigi kartid. In fact, inaad ku kalsoonaato ood aaminto way fiican tahay, laakiin phobia Africa ka qabnaa qaarkeen inta Yurub joogto. Marka anigu waa baqbaqleeyay, laakiin ma ahayn inaan anaga dhan wada dudno, marka Africana kasii wada dudno, laakiin way dhacdaa. Marka maamo, plan sameyso insha Allah, plan dhaqaale weliba, because waa safarkii, waa inaad ku tala gashaan. Ilma haddii la wadaa, haddii ilmo joogaana xoog loosii lug xirnaadaa. Hooyada ilmihii ma wada wadi karto, iskuulkii furanaa, laga yaabaa hooyadiis in indho loo fiiqaayo ama wax intay noqdeen dhakhtar ay galeen. Hadda baasaboor qofkii haystana, maama, tigid le ka xiga mahano inuu cararo meeshii tago, waalidka u tago. Marka waalid maya, ma laga hadli karo, qof iyo waalidkiisa lama dhexgeli karo. Adigaba naftaada kasoo qaad, haddii hooyada aabaha iyo adiga layskiin dhex taago, qofka adduunka ugu jeceshahay waa kaa soo boodaa. Marka maama, please, dar Ilaahay ku deg arrinkaas, insha Allahu khayr. Wax dhiba Ilaahay kuuma soo yeeriyo, iyo dhawaq xumo iyo niyad jab iyo buuqii, qayli iyo khilaaf. Marka laakiin hadday noqoto inaad raacdo plankan, inaad haddaa dhaqaala meel dhigataan, waa lasay dhaqaala akoonaa furateen, dhaqaalaha ku gurateen, xilliga safarada yimaadaan bas le accountkaas la isticmaalaa, 5,000, 6,000, 10,000, dhowr iyo 10,000 waa urursateen, sax? Safarba markii la aadaa, haye, saasay wax u jiraan, ama safar oo vacancy caadi iyo holiday iska aada, ama waalid aada, ama cimre iyo xaj aada, adoo safarba hadday noqoto, accountkaas waxaa ku ridi jirteen baa isticmaalaysiin. Safarka culays ma idinku noqonaya. Marka okay, waxay noqonaya tigidka soo goosta, planka samaysta, wada baxa. Haddaadan halkaas guri iyo wax ku lahayn ama indhexileed, waa la kala xaliya arrimahaasna, xoogaa culays ay ka jirto. Waalidka hotel u dhow oo qurux badan dega. Meel aan hotel caalamiya laga helin ma jirto. Hotelkaagaasa iska joogtaa, kofeerkaaga iska aad, cuntadaada iska cun, iska naso. Xataa haddaa shaqaala tahay, maalmahaas sii naso. Yaa xajiga adiga holiday robeela isla qaato, one week carara, 2 week carara, waalidkii aadba soo arag, soo duceysta, soo wada noqda adigoo gacmaha is haysto. Adduunka raaxada intaas leeb waa maano.
Isku duubni hadan lagu gaaraa, laakiin inaad qalbi murugooto oo mar walba keligii cararo oo tigid kugu kor goosto oo sii cararo soo cararo, yes, dumaraan nahay, waa waswaaseynaa, maxaa qaldan, dhagtaa taageynaa. So waa iga talo, insha Allah arrinkaasaa samee. Waalidkana maya, ma laga hadli karo ilaa afkeena waxsan ka keen. Waalidka intuu haysan doonana Ilaahay baa og, qof hormaraayana Ilaahay baa og. So please think about it, ya dhanka nabadda ku dhamee, insha Allahu khayr. Haddii dhaqaalo uuna idi dhibaynin oo leedahay iibama garanayo inuu i wadana, sometimes ragga qaar waxay jecel yihiin dumarka inay gurigooda u joogaan oo maba rabaanba inama arkino yaa ila garo. Marka adi kolley si fiican u wada fariista, wada hadla, haddayna dhib ku ahayn, insha Allahu khayr, saas hala yeelo. Haye maama, waa ku salaamaa, good luck oo dhimri reerkaaga, insha Allah, Ilaahay baa lehe.